Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo ka dambeeyaan dilkii Yariisow, dilkii guddoomiyeyaasha degmooyinka. Waxaan u baahannahay dadkii qabanqaabinaya hawshaas ayaan u baahannahay, nimankii jagboontiga joogayaan u baahannahay. Meeshaan lalama soo gelin qarax, lalama soo gelina, kursigaa lagu sii xiray. Maxayse tahay markii ninka gaalkaa uu baxay, yaa ninka Maraykanka markuu baxay ayaa loo taabtay remote-ka. Waa loogu talagalay Injineer Yariisow baa loogu talagalay. Waxaana ugu talagalay Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo ugu talagaleen in la dilo, waa loogu talagalay. Khadiijada xune iyo xartaa, Khadiijo iyo xarey, maxaa u dabagashay? Ma aduu ku qabaa? Ma adaa la dhalatay? Ma adow ku dhalay? Ma adaa dhashay? Maxaad u raacday? Waxaad u raacday cirbadda lagu mudaayo iyo dilka la dilaayo iyo meeshuu ku dambaynayo inaad ogaato. Farmaajo ama tacsi qaran sameey, ama tacsi dadkiisa ha xabaashaan, ama dowladda ha xabaasho. Farmaajo, ilma Hiraab saas kuma qancaayaan, kuma qancaayaan saas. Baasaboor Maraykanoo tuurtay ku qanci maayaan ilma Hiraab. Baasaboor Maraykan oo aad iska tuurtay ilma Hiraab kuma qancaayaan. Farmaajo, waxaa lagaaga baahan yahay meeshii Yariisow dadki soo qabanqaabiye dilkiisaa lagaaga baahan yahay. Xasan Cali Kheyraana soo qabanqaabiyey. Waxaan waa isku xirxir dheer oo soo socday. Xasan Cali Kheyre wuxuu is yiri Taabid, hadda Taabid baad bedeshay, aad gardarro ku bedeshay, haddaad hadda Yariisow bedeshid, sir badan aa soo baxayso. Marka waa in la dilaayaa lagu tashtay. Xasan Cali Kheyraa ka dambeeyo. Ilmo Hiraaboo, fadhiga ka kaca. Gobolka Banaadir adinkaa degan, Raxaweyn baa degan, waxaa degan Mursade, waxaa degan Soomaali oo dhan. Ma fahantay? Taksiga laga qaado reer gobolka Banaadir aa lagu dhameeyaa. Farmaajow, meel kasta dhagaxaa ku daadisay, meel kasta waa ooday, jid kasta waa xirtay. Naagihii foolanayay markii isbitaalka loo wado meelay maraan ma leh, waa isku dhimanayaan. Still ilaa haddana qaraxi ma istaagin. Haddii meel kasta, waddo kasta inta nagala xiro uu qaraxa naga istaago, waxay ahaan laheyd wax fiicanay ahaan laheyd. Laakiin wadooyinkiina waa la xirxiray, qaraxina weli waa socdaa. Farmaajo, isma qabato labadaas, labadaas isma qabato. Farmaajo, waxaa lagaaga baahan yahay gobolka Banaadir xaqiisaa lagaaga baahan yahay. Canshuurta ayagaa laga qaadaa. Ciidanka jooga gobolka Banaadir maalintii Cabdulaahi Yuusuf oo u bilaabay $100 ayay hadda weli $100 qaataan. Maxay tahay? Wasiirka waxuu qaataa 5000, guddoomiyaha waxuu qaataa 10,000, guddoomiyaha baarlamaanka ninkii ilaalinayana $100 ou qaataa. War canshuurta waaba ka qaadaysiin reer gobolka Banaadir ee askarta lacagta u badiya, askarta lacagta u badiya. Askari $100 la siiyey, $100 askarigu ma hooyadiis buu siinaa? Ma walaashiis buu siinaa? Ma dadkiisii wax ugu qabanaa? Ma xaaskiisii ku biilanaa iyo ilmihiisa? Ma ilmihiisu iskuul iyo dugsi uga bixiyaa? Ma asagaa shaah ku gato? Maxay tahay $100? Maxay taraysaa? Farmaajo, waad ugu talagashay canshuurta gobolka Banaadir inuu Xasan Cali Kheyre aruursado, inay Murursado aruursadaan ayaad ugu talagashay canshuurta gobolka Banaadir. Gobolka keliya ee Soomaaliya ku yaallo ee canshuur laga qaado waa gobolka Banaadir. Dadka dhammaanaya qaraxa ku dhacayo 95% Xamar maalin walba waa lagu dhintaa. Canshuurta laga qaadana waa Xamaraa laga qaadaa iyo gobolka Banaadir. Dadkeedina waa baaba'ayaan. Ma fahantay? Yariisow dadow ka dhashay. Cabdiraxmaan Cumar Yariisow dad buu ka dhashay, gobolka Banaadir uu u dhashay. Wuxuu ku weynaaday, ku barbaaray oo ku korayna waa Baydhabo. Nin Raxaweyne ayuu ahaa Cabdiraxmaan Yariisow. Wuxuu u dhashay Banaadir, wuxuu ku barbaaray Baydhabo. Waa nin Raxaweyna, waa nin reer Banaadiriya. Fadhiga ka kaca, ilma Hiraabow, fadhiga ka kaca. Digil iyo Mariflow, fadhiga ka kaca. Raxanweynay, fadhiga ka kac. Wixii gobolka Banaadir ku noolow, fadhiga ka kaca. Reer Xamarow, fadhiga ka kac. Yaa Injineer Yariisow dad buu ka dhashay, beelweynta Abgaaluu ka dhashay. Waxaana garab taagan walaalkood Habargidir. Reer ilma Hiraab.
Waxay u aamuseen markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa la galay ayaa gardarro ahayd. Waxay u aamuseen Cabdiraxmaan Cabdishakuur maalintii asagana la dhaawacay, lix qofoodna lagu dilay gurigiisa. Maalintaasaa la rabay ilmo Hiraab inay kacaan. Haddaad maalintaas kici laheedeen, tani idinkuma dhacdeen. Ma fahantay? Tani idinkuma dhacdeen. Anigana qalad baan sameeyey maalintii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xabsiga ka soo baxay. Yaa hadallada aan irin qalad bay igu ahayd. Intaas waxaan islahaa gobolka Banaadir dhibaatadiisaa badatay, bal ha dhismo, Soomaalida kale ma laha. Laakiin maanta waa la kala leeyahay, waa la kala leeyahay. Maanta Murusadaa ku gaardinayo, Murusadaa waxay ka noqdeen reer Kooshin ka noqday Xamar. Ma fahantay? Farmaajaana ugu wacan oo ciil sokeeye qabo iyo Xasan Cali Kheyre oo ciil sokeeye qabo. Ma fahantay? Hawiyana waxaa u xumaa waa Murusade. Dadkii UNC bilaabay Murusaday ahayd. Cali Wardhiigley oo Xasan Cali Kheyre adeerkiis ahaa ayaa UNC bilaabay, Soomaaliya dhibaato ku bilaabay. Naag Mariixaanana wow qabay. Ka waran Cali Wardhiigley? Wuxuu ahaa Xasan Cali Kheyre adeerkiis, nin Murusadaahuu ahaa. Waa ninkii UNC bilaabay oo waddanka dhibaato ku bilaabay, waa Murusade. Haddana dhibka socda Murusadaa wado. Waa fahanteen? Murusade iyo Mariixaan reer Dalal ayaa Soomaalida u xun. Waxayna hadda aarsashay ku jiraan, aarsasho. Waryaa, maalinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur lix qofood gurigiisa lagu dilay oo la xiray oo dembi lagu waayey oo waddan shisheeye uu la socdo oo waddan shisheeye oo xiriir la leeyahay la waayey, yaa waa layska sii daayey. Ha la daayey, raalli ahaw lama dhihin, fadhi lalama yeelanin. Ilaa hadda waa la daba socdaa. Xafladii Puntland, caleemasaarkii Deni ayuu xataa daba socday. Hadduu Cabdiraxmaan Cabdishakuur tegay, annaga ma imaanayo. War Farmaajow, ciilkaad qabtay waad aarsatay, waad ka aarsatay Habargidir. Horta waad ka aarsatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdi Qaybdiidoo gurigiisa lagu sigay. Ilma Hiraab hadday maalintaas kici lahaayeen, maanta tan ma dhacdeen. Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow maanta asagoo 3 beri mayda maanta noolama soo sheegeen. Ilma Hiraabow, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, adinkaa laydiin dan leeyahay. Raxan weynay, fadhiga ka kaca, adinkaa laydiin dan leeyahay. Wax Farmaajo hadda yuu madaxweyne u yahay? Puntlandna madaxweyne umaaha, madaxweyne gooniyay leeyihiin. Waa aragteen maanta xafladda ay samaysanayeen sanad guuradii 21aad. Waad aragteen Deni iyo Axmed Karaash, madaxweyne Maxamed Siyaad Barre sidii loo salaami jiraa loo salaamay. Waagii Maxamed Siyaad Barre 21 Octoobar sidaan u mari jirnay ayaa loo marayaan ku dhahay oo loo salaamay madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash. Si fiicanaa loo salaamay sanad guuradii 21aad ee Puntland. Puntland waa wadanka Soomaaliya ugu fiican, waana dadka ugu fiicanaana ku dhaqan. Aad iyo aadaan idiin salaamay reer Puntland oon idinkugu hambalyaynayaa. Laakiin dadkan Banaadir ku nool yaa ee mar walba tacsiyeynayo, guddoomiyaha baarlamaanka mar walba tacsiya u taagan yahay, Allah u naxariisto Maxamed Mursal. Guddoomiyaha golaha sare mar walba tacsiya u taagan yahay. War Ilaahay ka cabsada, maalin walba tacsiyaha noo soo dirinina. Ilaahay ka cabsada. Guddoomiyeyaasha golaha sare iyo guddoomiyaha golaha oo dhexe miya mase golaha hoose miya, ma kala garanaaye. Ilaahay ka cabsada, waddanka adinkaa u talisiin. Weligeed lama arag oo lama maqal waddan baarlamaanka oo madaxweynaha u taliyo. Waddan walba baarlamaankaa u taliyo, madaxweynaha baarlamaankaa u taliyo, prime ministerka baarlamaankaa u taliyo. Maxamed Mursalow, dhiig isku yeel. Maxamed Mursalow, Raxan Weyn waa dhammaatay, Digil iyo Mirifle waa dhammaadeen, Hawiye waa dhammaaday. Dadka loo taliyo waa Digil iyo Mirifle iyo Hawiye iyo reer Xamar. Yaa kaloo u taliyaa? Reer Puntland waa tashadeen, reer Somaliland waa tashadeen, reer Jubbaland waa tashadeen. Yow u taliyaa? Hawiye iyo Digil iyo Miriflu u taliyaa, iyo Jareer Weyne iyo wuxuu u taliyaa iyo Raxan Weyn. Yow kaloo u taliyaa? Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre yay u taliyaan? Canshuurtana gobolka Banaadir keliya laga qaadaa, dadkeediina waa lagu dilaa.
Xasan Cali Kheyre, waxaan kaa rabnaa ilmo Hiraab iyo Murusade isku dhammaanaya haddii kale. Xasan Cali Kheyre, waxaan kaa rabnaa dilkii Yariisow la dilay meeshay ka bilaabatay ayaan u baahannahay, waa u baahannahay. Naag indhoolaha isqarxisay, naag indhoolaha iyo Al-Shabaab intay isku arkaayaan, naag indhoolaha iyo Al-Shabaab intay isku arkaayaan. Maskiinta wayba indhala'daha, Al-Shabaab intay ku arkeen. Waxaa laga yaabaa qaraxa inay ku dhimatay oo layska leeyahay, qaraxa inay ku dhimatay, inay wax jiraan. Waxaad Yariisow agtiisaa la fadhiisiiyey. Naagtan indhoolaha qaraxa ku xirnaay hala dhaho, si loo dhaho naagtan indhoolaha qaraxi ku xirnaay ayaa maaragtay loo aqfariisiyey Yariisow. Markii ninkii Maraykanka ahaa uu baxay ayaa rubuudka loo taabtay, kursigiisowna ku xirxirnaa. Yaa been laydiin sheegin, ilmo Hiraabo, yaa been laydiin sheegin. Naagta xunoo la leeyahay Khadiijo Maxamed Diiriye iyo xarta Yariisow abtigeedu ahaa, anigana habaryarteedaan ahay. Khadiijo Maxamed Diiriye hadday Xamar ku noolaato, ilmo Hiraabay u taallaa. Inti nin ilma, inti naag ilmo Hiraab ka dhalatay ay Xamar ku nooshahay, Khadiijo inay noolaato ma ahan. Khadiijo maxay u daba gashay? Yaa yiri Qadar u raac? Ma iyadow qabaa? Ma iyadaa la dhalatay? Ma iyadow dhalay? Yaa yiri raac? Fahad Yaasiin ma la dhalayay mase wuu dhalay? Muxuu u raacay midgaanka xunkaa oo 0.5-ka ah? Muxuu u raacay? Fahad Yaasiin wuxuu ogaanayay cirbadda lagu duraayo mise maalmooduu ku dhimanayo inuu soo ogaanayo. Khadiijo waxay soo duushay habeen ka hor, 2 habeen ka hor markuu Yariisow dhintay ay soo duushay. Waxay ku leedahay haa, airport-ka Jabuutiya layga soo wacay. Safiirka Qatarna beenuu sheegayaa, been naclad baa ku taallee, been buu sheegay. Subaxaanuu dhintay beentiis. 2 habeenuu mayd ahay, 2 habeen. Khadiija markay ogaatay inuu dhintay ayay diyaaradda soo raacday. Yaxarta xuntaa Khadiijo Maxamed Diiriye, inti naag Hiraaba ay ku nooshahay Xamar inaadan ku noolaanayn ogow. Ilmo Hiraaboo fadhiga ka kaca. Khadiijo Maxamed Diiriye yaxarey, Khadiijo yaxarey, habarta xunoo, habarta xunoo niman arooska badan. Khadiijo Maxamed Diiriye, Khadiijo yaxar, abtiyaan kuu nahay. Yariisow abtigaayuu ahaa, Yariisow abtigaayuu ahaa. Waxaadna soo ogaatay ilaa uu ka dhimanayo noo soo ogaaw. Xasan Cali Kheyraa ku dirsadanaayaa. Ilmo Hiraabow, naagtiina intay Xamar ku nooshaa Khadiijo yay noolaanin. Meeshuu Cabdiraxmaan Yariisow maray ha marto. Khadiijo yay noolaanin, Xasan Cali Kheyrana yuu noolaanin. Asagaa ka dambeeyey. Wuxuu yidhi, wuxuu rabay inuu nin saaro, nin Murusade ay dhaleen inuu saaro ama nin naag Murusade qabo. Waryaa gobolka Banaadir, Daa'uud iyo Celi iyo Mataan Aboowa ayaa u taagan. Waa deegaan Wacbuudhan, haddaad og tahay iyo haddii kaleba. Yaa nin Daa'uuda baa ka dhintay, nin Daa'uuda ama nin Celiya Muungaabaa u taagan oo Maxamed Cali America u taagan. Nin Murusadaa ma siinaysid, nin Murusado dhaleen ma siinaysid, nin naag Murusado qabana ma siinaysid. Meel walba waxay rabaan in nin naag Murusadaa qabo ama nin naag Mariixaana qabo ama nin naag hooyadiis Murusado tahay ama nin hooyadiis Mariixaan tahay. Sidii Lafta Garaan oo kale ay rabaan meel kasta inay geystaan. Meel kasta waxay rabaan Lafta Garaan oo kale. Ma dhacayso. Ilmo Hiraab ma ahan Lafta Garaan oo kale, ma ahan. Guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal, aakhira adaa lagu weydiinaa waxa gobolka Banaadir ka dhacaayo. Soomaaliya oo dhan aad u dhaaratay, kitaab jaamaca baad martay, Soomaaliya oo dhan aad u martay inaad maaragtay Soomaaliya oo dhan inaad nabadgelyadooda ka shaqaynaysaad kitaab jaamaca u martay ood u dhaaratay, Maxamed Mursalow. Ma fahantay? Aakhirana adaa lagu weydiinaa waxa dhacaayo. Farmaajiya aakhira lagaama yeelaayo. Maxamed Mursal lagaama yeelaayo aakhira. Farmaajiya Kheyraa u shaqaynayo lagaama yeelaayo. Ummadii aad u dhaarataa aakhira lagu weydiinaya. Guddoomiyaha golaha sare Ummaddii aad u dhaarata aakhira lagu weydiinaya. Farmaajihii Kheyraa u shaqaynayna ma lagaa yeelaayo, ma lagaa yeelaayo, ma lagaa yeelaayo. Waxa bilaabay UNC iyo dagaalka waddanka Murusadow ahaay. Xaasidnimiyo afaare qabiil waxa ku dheereeyay waa Murusade iyo Mariixaan reer Dalal. Waryaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii la xiray, niman badan oo Mariixaana oo Columbus, Ohio degan ayaa waxay yidhaahdeen: "Haa, Xasan Cali Kheyre annagaa hire garaynay. Waxaan u hire garaynay inaan Hawiye ku dhammayno, ya inaan Hawiye ku dhammayno ayaan Xasan Cali Kheyre u hire garaynay." Mar walba reer Dalalka ou Farmaajo ka dhashay waa ku faanaan. Farmaajow, waxaa laga yaabaa inaad isleedahay waddankaaga iyo dadkaaga wax u dhis ood nin daacada tahaa laga yaabaa, laakiin dadka aad ka dhalatay mar walba waxay yidhaahdaan oo Columbus, Ohio joogo: "Xasan Cali Kheyre Murusade waxaan u hire garaynay Hawiye inuu dhammeeyo, inuu Hawiye waxaa u garti badan Habargidir iyo Abgaale. Ilmo Hiraab inaan dhammayno ayaan Xasan Cali Kheyre u hire garaynay." Marka Murusade waxaan leeyahay, weligiin adinkoo madaxweyne noqon oo prime minister noqon ayaad hadda noqoteen 40tan sano. Inaad ilmo Hiraab, yaa ilmo Hiraab aad dhabarka ku dhufataan ood dhammaysaan aadna u noqoteen, ma fahantay? Laakiin waxba maaha, waa dhammaatay. 2 sano iyo bar waa dhammaatay, 2 sano iyo bar waa dhammaatay. Sanad iyo baraa idiin haray. Maalintaad xukunka ka degtaan, Murusade iyo reer Dalal ilmo Hiraab saa uga nabadgelaysiinaa laydin baahan yahay. Maalintii xukunka dhammaado, xukunka Murusade iyo reer Dalal maalintay dhammaado, sidaad uga nabadgelaysiin ilmo Hiraabaa loo baahan yahay. Reer Dalal iyo Murusadow, Mariixaan oo dhan ma aha, reer Dalal iyo Murusade, sidaad ilmo Hiraab uga nabadgelaysiin. Banaadir, gobolka Banaadir oo dhan iyo Muqdisho isaga soo carara. Murusade 2 saacaanbu ku bixinaynaaye, reer Dalalow isaga soo carara haddou Farmaajo idinka dego. Murusadana hal maalinaan ku bixinaynaa, hal maalin. Waa tusaale. Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow waa tusaale. Yaa Soomaalida waxay ku maahmaahdaa: "Dibiga biree weysha ha quusatee." Maalinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur inay ilmo Hiraab fadhiga ka kacaanay ahayd, ma fahantay? Inay fadhiga ka kacaan maanta Cabdiraxmaan Injineer Yariisow, tan maanta dhacday kuma dhici lahayn haddii tii Cabdiraxmaan Cabdishakuur fadhiga laga kici lahaa. Waa fahanteenaan u malaynayaa. Yaa ilmo Hiraaboo, fadhiga ka kaca. Gobolka Banaadir waa laydinku gumaystay. Ka kaca fadhiga, fadhiga ka kaca. Digil iyo Miriflaha Banaadir ku noolow, fadhiga ka kaca, ka kaca. Raxan Weyn, mar walba adinkaa dhimanaysiin, fadhiga ka kaca. Reer Banaadirow, reer Banaadirow, fadhiga ka kaca. Reer Xamarow, fadhiga ka kac, ka kaca fadhiga, ka kaca, ka kaca, ka kaca. Dibiga biree weesha ha quusatee ha socoto. Ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga. Sanad iyo baraa hartay, sanad iyo bar, sanad iyo barne geeri iyo tacsi kuma dhammaysanayno, kuma dhammaysanayno. Waa nabad iyo nolol, nabad iyo nolol. Xaggay ka jirtaa nabad iyo nolol? Waa naxdin iyo geeri maalin walbee. Xaggay ka jirtaa? Waryaa, ha dembaabinina, ha ku faanina dembi. Nabad iyo nolol ha dhihinina, waa naxdin iyo geeri maalin walbe. Fadhiga ka kaca. Yariiso waa dhintay, fadhiga ka kaca. Khadiijo Maxamed Diiriyane, Khadiijo Maxamed Diiriyane hadday Xamar sii joogto, anaa u soo socdo. Yaxarey yaa raac ku yiri, soo ogaa baa lagu yiri miyaa? Soo ogow, Qadar cirbad ha ku durtee, soo ogow baa lagu yiri miyaa? Haddii run la sheegaayo, maxaa loogu qaadi waaye Ingiriiska? Dhalasho Ingiriisuu haystaaye, maxaa ilmihiisa loogu geyn waaye? Haddii run la sheegaayo, maxaa Ingiriiska loo geyn waaye? Waa Qadaraa, Qadaraa u sumaysay, waa ugu talagaleen ee. Laakiin gobolka Banaadir yaa laga dhigi doonaa guddoomiyaha gobolka Banaadir? Muungaabaa joogo, Taarsan baa joogo, Muungaab iyo Taarsanaa joogaan, Maxamed Cali Americaa joogo. Xasan Cali Kheyrow, nin Abgaala ay Murusado dhaleen ma saaraysid.
Nin naag Murusadaa qaba ma saaraysid. Ilmo Hiraabow, iska ilaaliya, iska ilaaliya Xasan Cali Kheyre. Yuu ninuu u taliyo oo ama naag Murusadaa qaba ama habar Murusadaa ay dhashay yuu saarin meeshaas. Wacbuudhan Abgaalaa kollay fuulaaye, Murusadana waa isdhalaan iyo Wacbuudhan Abgaal. Yuu saarin, yuu saarin nin habartiis Murusado tahay ama naagtiisa ay Murusado tahay. Kolley Celi iyo Daa'uud iyo Mataana iska leh gobolka Banaadir, duqa magaalada gobolka Banaadir. Yaa maanta geeri naxdin lahaa taallo. Ilmo Hiraabow, maanta geeri naxdin lahaa taallo. Fadhiga ka kaca. Farmaajow, baasaboor Maraykanaan tuuray, ilmo Hiraab kuma qancaayaan. Baasaboor Maraykan aad tuurtay haddaa u malaysid in lagaaga haraayo, lagaagama haraayo. Farmaajo, Farmaajo, soo caddee Yariisow dilkiisa, soo caddee Farmaajo. Adaa lagaa rabaa Farmaajo, adaa lagaa rabaa. Yariisow dilkiisaa lagaa rabaa Farmaajo. Farmaajo, waxaan kaa rabnaa Yariisow sababtuu u dhintay Farmaajaan ka rabnaa iyo Xasan Cali Kheyre. Farmaajow, maalintaad Xasan Cali Kheyre aad prime minister ka dhigtay ayaad Hawiye isku dhammaysay. Waryaa, anigana waan aarsanaa, Murusadana waan u aaraa ayaad Farmaajo xukunka u qabatay. Ma fahantay? Waxaan kuu malaynay nin daacada, nin dalkiisa iyo dadkiisa jecel, laakiin waxaad noqotay nin ilmo Hiraab luqunta ka goynayaad noqotay. Ilmo Hiraaboo fadhiga ka kaca. Maanta Abgaal Cismaan geeriyaa u taallo. Abgaal Cismaan walaalkiisna waa Habargidir. Aryaa Hawiyow, haddaan iraahdo waa Habargidir. Habargidiraa walaalkay ah. Abgaal Cismaan waxaa garabkiisa taagan Habargidir. Yaa maalintii Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddii fadhiga laga kici lahaa, maanta tan naguma dhacdeen. Ilmo Hiraabow, fadhiga ka kaca. Farmaajo, Xasan Cali Kheyre oo ku kor soco yiri, ku kor soco ilmo Hiraab. Gobolka Banaadirna lacagtiisa aan cunno, canshuurta laga qaado aan cunno, aan ayaga ku dhammayno. Ilmo Hiraab aan ku dhammayno. Ilmo Hiraab iyo Raxan weynaa meesha deganay aan ku dhammayno. Digil iyo Mirifle, reer Xamarkii cadcadaay aaween? Meeqa qofoodaa ka dhimatay? Meeqa guddoomiyaa dhaawac ka ah? War reer gobolka Banaadirow, Gibil Cad iyo Gibil Madoobey, fadhiga ka kaca. Canshuurta aad bixinaysiin waa in laydinku ilaaliyaa. Askarigii $100 uu qaadanaa, guddoomiyaha baarlamaanka 10,000 uu qaataa, askariga $100-ka qaadanaya ilaalinaya. Wasiirka 5,000 uu qaataa, askariga $100-ka qaadanaya ilaalinaya. Waryaa, anigaba ma yeeleen nin aan ilaalinaayo oo 10,000 qaadanayo, anna $100 aan qaadanayo. War askarta lacagtooda hala badiyo. Xildhibaanada 500 haddii laga gooyo, laba askariya biishaa. Xildhibaanada toban tobanka kun qaadanayo, $1,000 ha laga gooyo kiiba $1,000, saddex askariya mishaar u noqotaa. War askarta lacag siiya. Farmaajo iyo Kheyrow, Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajow, askarta lacagta u badiya. Ciidamadii waa baahoon yihiin, dadkii bay $1 ku dilaayaan, dadkii bay $1 ku dilaayaan. Baahiyaa hayso. $100 maxay u tareen ninkaa askarigaa? Caruuruu leeyahay, hooyow leeyahay, aabbuu leeyahay, waaliduu leeyahay, eheluu leeyahay. $100 maxay u tartaa? Ma ilmihiisiyo bil uga dhigaa? Ma waalidkiisuu siiyaa? Ma asagiyaa shaah ka dhigto? $100 maxay u taraysaa askariga? Askariga waa in $500 la siiyaa. Farmaajo iyo Kheyre, waad awoodiin. Canshuurta gobolka Banaadir laga qaadaa askariga ku filan. Haddaa rabtiin inuu qarax istaago, haddaa rabtiin inuu qaraxa istaago, askartaa waddada u furto qaraxa, askartaa waddada u furto. Waxaana u geysay askarta baahiyaa u geysay. $100 waxba ma aha. Askarta waa in la siiyaa $500 ka yar askariga wax ma u tarto. Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo, iska daaya maamul goboleedyada lacagta aad ku baabi'inaysid, iska daaya. Gobolkii Banaadiraa dhisi la'dihiin, gobolkii Banaadiraa ciidankiisa lacag siin la'dihiin, iska daaya. Xasan Cali Kheyre hadda ka hor lacagta canshuurta ou xisaabay wuxuu yidhi 2017 140 milyan ayaa canshuurta Xamar, 2018 186 Malyan ayaa gobolka Banaadir laga aruuriyey, canshuurtii laga aruuriyey. Marka dad 200 oo malyan canshuur u dhiibaayo maanta hala qarqarxiyo, aadaa uga xumahay. 200 oo malyan waa in askartan maalin walba askarta la qoraayo la siiyaa $500 mishaar looga dhigaa. Askariga $100 waxba ma ku tarayso. Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo, lacagta adinkaa aruursanaysiin, lacagta adinkaa aruursanaysiin. Lacagta qaarna waad aruursateen, qaarna maamul goboleedyadaad ku dudumiseen. Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo, lacagta gobolka Banaadir ciidankeenna waa ku filan tahay, askarteenna waa ku filan tahay. Askari kasta oo ama militariya ama booliisa ama minishibiya $500 haddii la siiyo, waa wow awoodaa gobolka Banaadir canshuurtiisa. Soomaaliya meel kale aad u talisiin malaha aan gobolka Banaadir ahayn. Gobolkii Banaadirna saasaa loogu baaba'ay. Maalin walba qarax, maalin walba qarax, maalin walba qarax. Soomaaliya, warkayga intaasuu ku dhammaaday. Assalaamu calaykum, waan idin salaamay. Reer gobolka Banaadir, waan idin salaamay.